Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan. Walaalayaal, share gareeya, share gareeya. Maanta war aad iyo aad u xiiso badan ayaan idiin wadaa, war aad iyo aad u xiiso badan ayaan idiin wadaa. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan. Share gareeya, billah calaykum. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Midaani dhagamale hadduu malag dhawaaqana, midaani dhagamale. Barnaamijkeenna waxaa weeye midaani dhagamale hadduu malag dhawaaqaa, midaani dhagamale hadduu malag dhawaaqaa waa barnaamijkeenna maanta. Aad iyo aad hala share gareeyo. Aad iyo aad baan rabaa in ummadda Soomaaliya caawa ugu faahfaahiyo guulaha taariikhiga ah ee qarankeenna uu gaaray, dowladdeenni gaartay, lagana guulaystay maleesiyaadkii murtasaqiinta ahaa, caloosho shaqaystayaashii odaygii Madoobe ahaa ee xaduudaha Doolow ee xaduudda Etoobiya ku dhumaalaysanayey, qidadii loo degay, kaartadii loo cinqalaabay, sidii magaalada loogala wareegay. Xaaladooda hadda waxay ku sugan tahay yaa rabaa wax yar inaan la wadaago. Bal soo dhowaada, hala share gareeya. Barnaamijkan waa xasaasi, waa xasaasi, waa xasaasi. Arrintaad ka imaaday uu yidhi, mogtahay sira Doolow waan ka imaaday. Doolow waa tee, Doolow waa kala tee, Doolow Addo. Mar haddii Doolow Addo lagu fadhiisto oo Doolow Addo lagu dego, waa ku dhimatay. Hadba ninkii labada Doolow midda shishe joogaa iskale magaalada. Hadba labada Doolow, Doolow Addo iyo Doolow Soomaaliya, kan jooga Doolow Soomaaliya, Doolow Addo joogaa waddanka xukumo. Waxba yaan warkayn ku daalin, hala share gareeyo. Ilaa hadda ma arka, 40 qof baan arkaa. Dadka warkan xasaasiga inuu dhaafaan diidayaa, waqti baan bixinayaa. Warkan xasaasiga aan idiin diidana, walaalayaal, inuu idin dhaafo. Sug bal aan hagaajiye. Farxad baan maanta maaragtay la fadhin la'ahay, aan hagaajiyo. Hala share gareeyo, qof kasta ha ku dhufto. Qof kasta lacag kuguma aha share garay, qof kasta lacag kuguma ahana. Walaalayaal, share gareeya, ha la taabto meesha taabta. War aad iyo aad u qiimo badan, war farxad leh, guulo taariikhi ah. Shucubta reer Jubbaland maanta guulihii ay gaareen ayaa rabaa insha Allah inaan la wadaago. Cinqilaab aan dhiigna ku daadan oo ka dhacay degmada Doolow, lagana wareegay maleesiyaadkii Axmed Madoobe ee ku dhuumaalaysanaya xaduud beenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, saldhigna ay u ahayd degmada Doolow. Qaabkii lagala wareegay, humaaggii loo shiday, wixii dhan baan rabaa inaan la wadaago. Aad iyo aad waa sii bilaabaya, hadhow sii gaarsiiya dadka u share gareeya. Dhimaahan waqti badan ma hayo, dhowr iyo toban daqiiqaan haystaa. Arrimaha jira, shirar baan geli doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya, kadib kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya heshiiska ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, ayaa waxaa loo xilsaaray guddi labada dhinac ah ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka socoto iyo saraakiil ka socoto dowladda federaalka Etoobiya. Nimankii Etoobiya ka yimid Addis Ababa ee wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka yimid way soo degeen Doolow, Etoobiya soo degeen. Dowladda federaalka wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta Major General Khaalid iyo ciidam saraakiil uu wataa, ayaguna waxay loo soo diray magaalada Doolow si ay heshiiskii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya loo dhammaystiro. Wallahi Xasan Sheekh ina hurdin umar Xasan Sheekh ma hurdo. War Xasan Sheekh looma, Xasan Sheekh markaan macallin waaye, baasha uu fahansan yahay. Markay diyaaradda soo baxday, humaag beenaha loo sheegay diyaaradda Doolow Soomaaliya ma socon. Airportkii buu cagaf ii dhigtay kii cunug yarka miskiinka ahaa ee Doolow fadhiyey, cagaf cagaf uu airportka dhigtay. Airport kaloo loo diyaariyaaba laga degayba. Caawa waxaa la dhex fadhiyaa Doolow Etoobiya, buundada dhankiisa la fadhiyaa. Maleesiyaad afar xabo ah oo usoo hartay oo mishaarsi siinayay oo dhahay waa Jubbaland iyo gawaari ebera meesha soo dhigay. Wax ayaa u joojinaya hawsha. Hadda waxay ka socotaa gudaha degmada Doolow. Doolow waa kala tahay, Doolow Adoobay ka socotaa. Waxaa berri subax insha Allahu aan rajaynaynaa marka uu waaga baryo in la dhihi doono hawshii operationkii iyo wixii aan idiin dirsannay iyo shaqadiinnii way soo dhammaatay. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladdiina raaca. Berrina insha Allah waxaa la rajaynayaa in lagu soo dhoweeyo taliyaha ciidamada NISA ee gobollada Jubbooyinka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, in saas loogu wareejiyo magaalooyinka Luuq iyo Doolow oo ay haystaan dowladda Etoobiya haysatay, kulana gorgortamaysa dowladda. Shuruudihii dowladda ay kula gorgortamaysana waa loo fuliyey, waxbaa la kala iibsaday. Nimankan waxaa ku dhacay Nimankan waxaa ku dhacda hadda ka hore waaga UNC dana soo gashay. Ninkii yaqaana yaqaana magaalada Luuqa waxaa joogay UNC baa haysta Cabdi Qaybdiid iyo Ilaahay amarkii niman sahan uu soo diray oo nin sheeqaala ku jiro, Masruur bu ama sheeqaal bu ama aqaane, yuu soo diray. Markaasay soo gudbeen xero koowaad ay ka soo gudbeen, xaggay soo aadeen. Markay u soo dhow yihiin meesha la yidhaahdo ay intaysan Shaatolowna soo gaarin baa adigu ciidan dabamaryo ah oo waddada saa uga dejid caddaha ka degaa gudaha magaalada ee Luuq galay. Adigu hilfaha la isku qaaday, nimankii waa ambadeen, nimankii waa ambadeen sahanka ahaa. Magaalada la qabtay, 11koodii baa la soo qabtay. Marka buundada yaa la keenay. War maxay ahaydeen? Sahan baa naloo diray, Luuq baa la qabsaday. Sahan baa naloo diray, Luuq baa la qabsaday. Maanta waxay maraysaa Axmed Madoobo Dolowda ay ilaalina tiri Dolow adoobaan waa la haystaa, waana la qabsaday, waxba gacanta kuma hayno, inteen aadaynaana ay soo socotay. Inteen aadaynaa, inteen aadaynaa baa taagan hadda. Meel la aadaya male, meel kale oo dad celinaysa ma jirto. Waayo hadba labada Doolow, Doolow adoo ninka joogaa ku xukumo. Hadda goor waagii kolonajisiya imaanayeen, mataqaanaa, ay gada qabsanayeen, Doolow Soomaaliya ma imaanbo. Dhag diyaarad bay soo raaceen, Doolow adoo ay ka soo degeen, hawshoodii ay fushadeen. Subaxii Amxaarka ay no haye na አንተ ካሁን በኋላ እኛ የሶማሌ መንግስት እንስማማን፣ እናንተ ጋር የአንተ መንግስት የሶማሌ መንግስት መስማም አለበት አልክ። Dowladdaada la heshiiye, annaga dowladdiina waa heshiinay, ካሁን በኋላ kuma sii hayn karno, መስማም አለበት። አንተ ሶማሌ አይደለም እንዴ? ሶማሌ ነኝ ወይ አግራሪ ነው? ሶማሌ ነኝ። Soomaali haddaad tahay, haddaad agraari tahay, haddaad Soomaali tahay, የአንተ መንግስት መስማም አለበት ካል uu yidhahay, waa dowladdaada la heshiiye. Ninkii Doolow jooga wuxuu yidhi: dowladdaad maa la heshiinaysaa? Haa. Dowladda la heshiiye maa tiri? Haa. Waad nooga baxdeen sooma wixii? Haa. Waa isdhiibeen ayadana xabadna daadan ayaa magaalooyinka Bulaxaawo iyo Luuq, Dolow iyo Luuq lala wareegay. Maantana tii bay taagan tahay arrintii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aan u dirsanay ee New Jubbaland iyo dhismihii dowladda iyo in dalkan mustacmaradda iyo dhibaatada laga dulqaado, shaqadii waa shaqo fiican madaxweynaha qabtay. Dheer Allaha siiye madaxweynuhu, shaqo wanaagsan buu halkaa ka soo qabtay, shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda dhaxalgal u soo qabtay. Qofka waxaa la rabaa maa laa yashkuru naas laa yashkur illaah. Dadkeenna maanta ku fakerayo, kuwa waxaan arkayey aan qaangaarin ee ku dhahayo madaxweynaha dal kale ayuu degaankiisa kala hadlaya. Dalkan goormee la qabsaday? Goormee dalkan la qabsaday, walaal? Goormee dalkan lala wareegay? Goormee dalkan la qabsaday? Dalka xorta waxaa ku yaallaa makismaayaan anagu haysanaa. Hadda madaxweynuhu marka hadda arrintan Doolow soo dhammeeyo, labada magaalo u muhiimsan waa Doolow iyo Kismaayo. Wey Doolow maanta uu soo afjaray, maxaa u haray? Magaalada Kismaayo la yihahdo, ayadana ayadoon qofna lagu dilin ayaa ayadana lasoo qabanaya oo la keenaya. Waxaan rabaa marka qofka ku fakaraya ee dhahaya madaxweynaha dal kale ayuu kala heshiinaya dowladdiisii, war dalkani waa la qabsaday, dal xora gacanta inooguma jirto. Dalkan Sheekh Shariif maalinta uu soo madaxweynaha noqday iyo Cabdullaahi Yuusuf baa dalkan lala wareegay. Itoobiyana xilliga Cabdullahi Yuusuf bay la wareegtay, Sheekh Shariif xilligiisana Kenya la wareegtay. Mijadhoo qamar mid baa la bixiyaa. Laakiin maanta waxaan rabaa damaashaadka iyo farxadda inay gabdhaha reer Jubbaland allaasaan, ama Afmadow ha joogaan, ama Qooqaani ha joogaan, ama Taabta ha joogaan, ama meeshay joogaan, ama Garbahaarey, ama Luuq ha joogaan, ama meeshay joogaan, Babaardheere alalaastaan, inaad maanta faraxdaan guulaha taariikhiga ah. Maanta gacantaynay ku jirtaa magaaladii Doolow ahayd. Waay ninkii la hadlay waa khabiir waay, khabiir way, arrimahaas ku takhasusay wey, PhD ku haysta wey. Saakaysoo taliyihii ciidanka lugta Generaal Khaalid sooma fadhiya maanta meesha la yidhahdo maxay ahayd Doolow Addo? Soo saraakiil Itoobiyana kulama shirayo? Maxaa ka soo baxayo? Waa dhammaystirkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya heshiiskii ku gaareen Addis Ababa. Nimankaana ama qori ha soo dhigaan buundada, ama ha kala ordaan, ama ha qayliyaan, ama airport ha fadhiistaan, ama Madoobe eedaysana ha istusaan, ayaga u taallaa. Annaga wax shaqo inoogu jiraan ma jiraan. Annaga waxaan rabnaa wax alla wixii meesha yaalla rasaas ah, wax alla wixii meesha yaalla qori ah, wax alla wixii meesha yaalla ee dhaqaale ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ay hoos tagaan, idabdarradii iyo dhaqan xumadiina laga baxo, akhlaaq xumadii laga baxo. Wiil yaroo laba dhaloo biira inta soo cabo, meetaa biiraa, harar biiraa soo kabado oo caloosha weynaato, soo biir u cabayey, ummadda mustaqbalkooda ma hor istaagi karo. Oday xun oo ul wato oo Maxamuud Sayid la yidhahdo xaduudda meeraarsanayo, ma ay gaadba? Ma ciidamada xaduudda ilaalisaa? Miyuusan xafiis iyo magaalo lahayn? Maxaa cadibay? Maxaa dulleeyey?
Adeero macaanow, Buulaxa hadda imow, luuqdaa iska fadhiiso, Buulaxa iska soo fadhiiso, halkaasaan ku beeshinka kugu siino. Axmedow $2,000 buu ku siiya, annagaa saddex kaaga dhigano, kaale imow. Marka waxaan rabaa guul taariikhi ah shacbiga reer Jubbaland iyo dadka wanaagga rabe ee walaalaha ah ee beelahaas Jubbaland degan, ciddaa doonta ah, May iyo maxaa tiri, Digil iyo Mirifdir iyo Daaro, ciddaa doontaba haw. Maanta waynu guulaysanay, guul taariikhiyaynu joognaa. Waxaynu rabnaa waxaan fiiri, dowladdu ciyaar ma aha. Hadda ka hor baa nin reer guriga waxaa la yidhi oo reecasana waxaa la yidhi wuxuu arkay gaalada waagii Talyaaniga inkaartii wixii xaaladdu ay adkaatuu arkay. Markaasuu yidhi, "Abowgaal lalama dheelo, abowgaal lalama dheelo." Adoo wiil yaroo urkuusan ah, caqliga meesha adka iyo talada ka qaadanaysan ay madoobo tahay, urayo ee eedaysana madoobo uu yahay oo jaajuus ah, inaad dad waaweyn iyo dowladii aad la xisaabtantoo la jaalanjagaraysa wax socon kara maaha. Waynu guulaysana. Marka mar haddii taliyihii lagu wareejinaya berrito isagoo wafdigii Dolow, caleemo reer Dolow diyaar garooba, Cabdirashiid Janan soo dhoweeya, caleemo qoyan waa kulli waa diyaar garoobaysaan, waa gurbaan baa tumaysaan. Arrintii Dolow saasay noogu soo afjarantay, waynu guulaysanay. Ilaahay baa mahaddiisa iska leh, annagu wax ma samayn karno. Facaalu limaa yuriid, Ilaahay baa wuxuu doono falo, annaga wax ma samayn karno, ibni Aadam baana addoon. Laakiin madaxweyne khibrad leh, dalka fahansan, waxaana haysta fahansan, cudurkuna haya garanayo, dhakhtar ah, xurmad leh, Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkan hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkan hogaaminayo. Annaga marka ma waraysanayno mid Xamar taagan oo tuug oo guri dadaad haysto, mid kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska qaylinayo, Shariif ma ogi, ma waraysanayno annaga dadkaa ma waraysanayno. Ee waxaynu waraysanaynaa kuwa talada dadka ka go'da, talada ee annaga hoggaanka noo haya, xurmad leh, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddan waraysanaynaa, asaan la sheekaysanaynaa. Shaqadan waa la qabtay. Anuu qabiir baan ahaa, arrimaha Etoobiya aad baan ugu takhasusay, nin iga badiya ma jiro, waan aqaanaa degaanka ka imid wey, aad baan u garanayaa labada Doolow. Ninka Doolow Etoobiya fadhiya ka adag Lafayow. Hadda intay goorgoor tahay isdaad raaci baabuurtan iyo waxaan iska wareeji, kala dir, taliyaha aadaan Doolow Bulaxa u dir, meeshaan wax ma yaallaan dheh, waa lagu kala taga dheh. Adiguna ila adeerkaa ama adeer wuxuu ku yaha ma aqaan, Cabdirashiid iska barbari, garka qabso, kolleybo garka qabso, iska bari. Magtina ha lagaa bixiyo ninkii maalowta kugu dhintay ee ina Siyaad haa, magtiisa ha lagaa bixiyo ee kugu dhintay ee Amxaaradu ay dishay, magtiisana ha lagaa bixiyo. Wixii aad dhibaato geysana ha lagaa xaliyo, hubkii aad burburisay arrintaada ha lagaa xaliyo. Ama gudubo Dolow Etoobiya intaad marto halkaas iyo abtiyaasha nimanka Arab ee maxay ahay, Balligubadle aad iyo Arab Daadhagax aad, Balligubadle aad, meeshaan wax ma yaal, dambiyo badan baa gashay. Maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali, maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Waad isdullaysay, ummaddii baad dullaysay, dad baad carruurtoodii laysay, dad baad dagaankoodii dhibaato gelisay, dad baad mansabkoodii ku ciyaartay. Aniga waan ku aqaana, aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, aad iyo aad nin gobow, Allah u naxariisto, nin aad gobow u ahaa, Ilahay ha u naxariisto, aad u fiican. Wallahi inaan been ku sheegin, anuu aabbaha baan la soo fariisto, la soo qaylo, wallahi inaan been ku sheegin. Ilaahu kuu naxariisto. Nin gob ah, sharaf leh, qiimo leh, han leh, si xun wax u raadin buu ahaa, gob oo nasab ah oo weliba tolnimadana ilaaliyo, oo tolnimada waxa la yidhahda ilaaliyo, oo godobta sokeeyahana aad iskaga ilaaliyo ahaa. Jecel dadka inuu kala waxay aabaha Xuseen Cabdikuliy waan aqaani. Ilaah waa kuu naxariiso, wallahi waa garanaya. Raggii maanta rag badan baa, raggii waa dhinteen, raggi wax yar baa ka nool. Ilaah kuu naxariiso John Cakaari, raggii aan asxaabta meesha ku ahayn, rag yar baa ka nool. Aan bustaajada meesha Bulaxa aan wada fariisan jirnay iyo Baashiley, raggii waa tageen. Laakiin aabbaha nin qiimo badan oo dadkiisu waxay u yihiin garanayo, si xun wax u raadin, aan hunguri xumayn, gob ah, nasab ah, sharaf leh, qiimo dadkiisa la leeyihiin buu ahaa. Ilaahay naxariistiisa la siiyo, shahiid buu ahaa. Imaan xumadan abtigaa ina godanaa ka keentay. Maanta maxaan kuu samayn karaa marka aniga? Axmedow ma ku caawin karaa maanta? Maanta ma ku caawin karaa? Nin cayla weligii ceebay kama fogaatay, caaway u daran tahay, xaggee baan cirsadaa? Maanta yaa ku badbaadinayo oo maanta yaa ku difaacaya? Marka anu talada aan ku siinaya labaa kuu taallo, Lafayow, labaa kuu horta odaga Fiqiya Qob asagu dee maba nin dhib badan ma ahan. Hadba ninkii aadan waan aqaana, asagoo booyad wadaan aqaana, booyad asoo wado, asagoo dowladdii booyad asoo wadaan aqaanay, waan aqaanay Aadan, aad baan u garanayaa Aadan, aad baan u aqaanaa. Asagu nin dhib badan ma aha, isaga nin colaad iyo wax samaysta ma aha. Gurigiisu galaa, hadba ninkii yimaado ku-xigeenkiisa u yahay, leynkiisa iska raacdaa, dad ma dilo, dad ma dhibaateeyo, idaacado kama hadlo. Oday waxaa waaye qaangaara waaye, Oday qaangaara waay, 40 sanaan garanaya odaygaas, waa oday qaangaara waay, kuma dhexdhaco meelaha. Adiga marka ama maanta isu dhiib Cabdirashiid Janan oo in adeerkaa ah, oo adeerkaa ah, isu dhiib oo dembiyada aad gashay iyo tacadiyada aad geysatay iyo waxaad geysatay iga odayay dheh. Oo wiilka Siyaad u dambeeyey, Siyaad, ninka Siyaad ahaa ee adiga in adeerkaa ahaa ee intaa istaafka ka dhigatay wiilka aad Amxaarada u dirtay, wuu isoo wacay. Wallahi Siyaad wuu isoo wacay, tol baana Siyaad waa isnaqaanaa, aad uu isoo wacay Siyaad oo aad tiri $30,000 Axmed Madooba lacagta Imaaraadka ka sugayaan kaa siinayaa. Inaad shalay daraad bixis maa dara tii ka horreysay waa wada hadalnay, maada bixin. Maxaad marka wiilasha u leynaysaa oo aad nin mujrim ah Ilaahay ka furtay, argagixiso ah, jadiijahadiid ah, ummaddan dhibaato ku haya 45 sano ummadda ugu dhibaataynaysaa? Amxaarkii ku qaldana waa la kaxeeyey oo waa xiran yahay maanta. Amxaarka aad wada shaqaysanayseen qaybtan Dolow Etoobiya joogana waa la kaxeeyey, adigana waa lagu kaxayn, adna waa lagu kaxaynaya. Waxaan leeyahay marka taladan waxaan siinaya qof kasta inuu ku waana qaataan rabaa, qof kaste oo meel xil ka qabto, qof kaste oo ummadi waxay rabin, haddii ummadi waxay raalli ka tahay, iraada shacbiya aad ku shaqaynayso, ummadi waxay raalli ka tahay aad ku shaqaynayso, wax walba oo ka hor imaado kacaankaas waa dembi ma lahan waxaad geysato. Laakiin waxaysan ummadi raalli ka ahayn, waxaysan ummadi raalli ka ahayn haddaad ka shaqaynayso, waxaysan ummadi raalli ka ahayn aad ka shaqaynayso, waxaysan ummadi raalli ka ahayn haddaad ka shaqaynayso, waa lagula xisaabtamaya. Goobtaasi goodob aan harin bay noqonaysaa, ma hadhay noqonaysaa, mana kaa harayso. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waa insha Allahu ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed dowladnimada jecel, waa la kala adkaaday, waa lagu kala baxay. Maanta anugu Doolow Etoobiya ciidamada dowladda saraakiisheenii fadhiyaan. Doolow waa kala tahe, Doolow adow ay fadhiyaan maanta. Saraakiisha Etoobiya shirar la qaadanaynaa, waxaynu ka wada hadlayaan saraakiisheenii iyo kuwa Etoobiya qaabkii looga shaqayn lahaa amniga xuduudaha, qaabkii nimankii caloosha ushaqaystayaasha ahaa ee shuraakada ahaa ee barna Itoobiyaanka ahaa, barna Soomaalida ahaa, qolada Soomaalidana kuweeda ay u qaadato Xamar, kuwa Itoobiyaankana Etoobiya ay u qaataan, iyadoo la fulinayo heshiiska ay wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ay wada galeen. Iyadoo la fulinayo ayaa labada dhinac la kala qaaday. Annaga marka waxaa inoo haray annaga Lafay iyo Jamaal Xasan Tarey iyo Rashiid Bohol, oo ayada laba sargaal oo baxsad ah oo dambiye ka galay ciidankii qalabka sida, rasaasta la gatay, oo ayada shuuta la horgeyn doono, shuute oo ayaga shuuta loo geyn doono, shuuta loo geynaya kuwaas, ayaga kuwaas shuuta loo geynaya, iyo ninkan dambiilahaasna Xamar la geyn doono, shuuta ka soo muuqan doono. Waayo dadkeenna waxay noqonayaan fataatiir, waxay noqonayaan dadkeena mabaadidiisa in lagula dagaalamo, dadkeena la iska dilo, waxay noqonaysaa wax fudud bay noqonaysaa haddaan la cinqaabin, haddaan sida sargaalka Caddaan Leexay rasaasta kala soo fakaday ee ciidankii qaranka burburiyey, kan meesha la yidhahdo Alafuuta iyo Sablaale iyo Kuntuwaarey kala soo fakaday, kan Madhayti iyo Moorogaabi hub kala soo fakaday, sida loo cinqaabo ee dowladnimada ugu simannahay loogu sinaan, kan Tardha iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto Maxaas kala soo fakaday hubka, sida loo cinqaabo ayaa Jamaaliya loo cinqaabaya. Dambiilayaal waay, qaranka dembi ka galay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la geynaya, waxay ku xukuntay leeyihiin. Haddii mar sargaal aad tahay, qarankaaga ku aaminay, khiyaamo qaran aad samayso, hubkii ciidanka aad gadato, rasaastii cunto, ciidanka burburiso, waxaad la mid tahay nin guuta ciidana laqay. Dembigaasi shuutaan u daynayna annaga shaqo malin, shuute ayaan u daynaynaa midda iyada ah. Marka waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Annagu waan ogeyn, qaangaar baan nahay, muddaan waxaan ku soo jirnaa, qaangaar siyaasadeed baan nahay, qaangaar baan nahay, arrimahan qaangaar baan u nahay. Ama buundada ama buundo ciidan geyso ama rafashada u dambaysaad ku jirtaa Lafayo. Anigu waxaan kugula talin lahaa, nin rag haddaad tahay, maanta go'aan qaada saacaddan. Wallaahi waa daqiiqado saacadaha ku haray, saacado yar baa ku haray. Dhaqaaji saacaddan, gaarigaaga qaada saacaddan, orod siidaa xerada UK gal, isdhiib, isdhiib Lafayo, xerada UK gal. Wallahi inaan been ku sheegin, wallaahi bilaahi tallaahi, isu dhiib saraakiisha Cabdirashiid Janan iyo Wadaadyare iyo ninka la yidhaha maxuu ahaa magaciisii, Aadan Cismaan Xaaji iyo taliya maxuu ahaa magaci taliyaha ciidanka booliiska Aadan Dhafoore iyo raggaa isu dhiib. War talow waa qaldamay, war dembi baan galay, war dhib baan geystay, war hallay waxaad iga samayn kartaan iga samaydhe, si aad ummadda ugu sii dhexnood.
Laakiin ma dhacayso inta dowladda federaalka aad diyaaradii soo dirto. Fiiri, caqligaaga ha shaqeeyo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda oo howlo badan u yaaleen baa inta Xamar ka duulay buu Addis Ababa ka degay. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa dhexdhexaadiye ka ahaa arrintan. Howl fudud ma ahan, howl jiire iyo askari yar oo mataqaanaa mutahalaqa iyo shaambel yar iyo maxaan ahay laaluus la siiye ma aha. Arrin official ah, afrikaanaysan waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ka duulay Xamar, Midowga Afrika guddoomiyaha Maxamuud ninka la yidhahdaa dhexdhexaadinayay. Asaga iyo Abiy waas afgarteen, waxbaa la kala saxiixday. Fulintii qodobadii lagu heshiiyey bay yaad qayb ka tahay in saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo kooxaha caloosha ushaqaystayaasha ee gediga Doolow Soomaaliya joogo, ee gafanayaasha dhiigga dadka ku naaxay, ee shuraakada ah, ee labadoodaba sameeya waxaan labada dal raalli ka ahayn, labadaba in laga soo qaado degaanka waa heshiiskay qayb ka tahay. Qodobka labaad waay. Kow, waa in saraakiil labada dhinac ay isu tagaan, kulan ku yeeshaan magaalada Doolow. Lambar 2, waa in saraakiisha labada dhinac, kuwa maamulka Doolow sheeganaya Soomaaliya iyo kuwa maamulka kuwa dowladda Itoobiya ka socda, qaybta Wataadar Maarajaga iyo qaybta nabad sugidda ee dhininadka, dhammaantood waa in la soo qaadaa. Kiis weyn baa marka baaritaankiisa la gelaya. Waxaa la gelayaa saraakiishii iyo saldhiggii NISA ee Doolow ay ku lahayd, dhibaatadii ku dhacday, dadkii ku dhintay, rasaastii la gubay, madficii lagu dhuftay, waxaas dhan baa la isweydiinayaa. Arrin aad u adag waa kiiska, waa adag yahay. Annaga kiis aan saacaddan wax kaga qaban karna maaha, Lafayow. Laakiin haddii aad hoosta ka gasho tira ina adeer Cabdirashiid nin dhig xun ma aha, odayaashana hadda meesha jooga, saraakiishana, ciidankana rag dhigi xun ma aha. Haddaad inta orodo hadda saacaddan isiidayso dalq UK tiraahdo, waa badbaadaysaa. Laakiin waxaan idin caddaynayaa maanta arrintii Doolow inay naga soo afjarantay. Ilaahay baana ku mahadsan. Annaga waxba kama qaban karno, waxaan annagu samayn karna ma aha. Annaga wax aan samayn karna ma aha. Halkaas marka waa soo dhammaanay.